Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leeyihiin duminta qaranka Soomaaliyeed, ayagoo dhaqaale ka qaadanaya dowlada shisheeye. Xeerlaaliyaha ayaa intaasi ku daray in guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu u gudbiyey warqad lagu codsanayo in xasaanada looga qaado laba xildhibaan oo lagu kala magacaabo Xildhibaan Xasan Macalin iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye, kuwaasi oo xeerlaaliyaha uu ku eedeeyey qaran dumis, si cadaaladda loo horkeenana laga codsanayo baarlamaanka inay xasaanada ka qaadaan.
Waxaan shirkan jaraa'id isugu yeeray inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha la yidhaahdo law enforcementiga ama hay-adaha la yidhaahdo sharci fuliyaalka, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xafiiska xeeraalintu, in ay badatay ku tumashada sharciga ee khaas ahaan mas-uuliyiinta qaranka noocay doontaaba ha noqdaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan iclaamino in laga bilaabo maanta waxaan dhammaan xafiiska xeeraalinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo hay-adaha ku shaqada lahoo dhan aan u jeedinayaa in ay qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan hirgelinta sarreynta sharciga. Sidaad ogtihiinba, sharciga waa loo siman yahay, cid sharciga ka sarraysaana ma jiro. Mas-uul kasta ahaw, xasaanad kasta lahaw, xasaanaddu macnaheedu ma aha oo keliya inaad dembi ku geshid. Xasaanaddu macnaheedu waxaa weeye inaad sharciga ku ilaalisid. Haddii aad sharciga ku ilaalin weysana, kolley sharcigu wuxuu qabaa in qof kastaaba uu sharcigu ka sarreeyo, ka soo bilow madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqaalaha dowladda ama mas-uuliyiinta, dhammaantood sharciga hortiisa waa loo siman yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo inaan loo laga yeelaynin qofna sida uu qaanuunku qabo. Sharcigaas lama soconin, waxaas inuu dembi ahaa ma ogeyn, sidaa uma malaynaynin inay dhacdo. Sharciga markuu soo baxo wuxuu leeyahay character ama wuxuu leeyahay dabeecad inuu yahay dhammaan in la wada og yahay. Mar alla markii la soo saaro oo lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, sharciga waxaa loo ixtimaalaa inuu yahay wax la wada og yahay. Cid laga yeelayo waxaas inuu faldembiyeed ahaa ma ogeyn ma jirto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaato qofkii uu ku caddaado faldembiyeed. Waxaan rabaa inaan sheego hay-adaha baarista waxay amar u qabaan in ay baaris ku samayn karaan si sharciga waafaqsan mar walba, in ay baaris ku samayn karaan tuhun kasta oo faldembiyeed oo jira, inay ku shaqeeyaan iyagoo sharciga dhowraaya, ayagoo qaanuunka tixraacaya. Annagoo taa marayna, annagoo halkaa ka duulayna darteed, waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedaynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimana loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse-ka ma aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanadda laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay